بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuun Alakhyaar fi Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: kulu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay slam, bani aadamku acmaasha uu sameeyo camal kastaoo ka mid ah waa la lalaabalaabaa, waa la laabalaabaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada qofku uu sameeyo waxaa looga dhigaa 10 xasanaad isagoo sameeyo oo kale ajirkeeduu helaa, ilaa 700 dicfin. Laablaabku waa sii socdaa ilaa uu mararka qaarkood ka gaaro 700 oo laablaab. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ila asawma, soonka ma ogi, soonku acmaasha kale waa ka duwan yahay. Fa innahu lii, anuu igu khaas yahay, wa ana ajzii bihi, anaana maaragtay qofka ku abaalmarinaya. Marka mudaacafadii la sheegay ee ka bilaabanaysa 10-ka ee mararka qaar gaaraysa 700, soonku waa ka baxsan yahay, waa wax ka sii weyn. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, qofkii soomanaa wixii naftiisu ay jecleed ama cunto ah ama cabid ah ama jimaac ah yuu ka tegayaa. Yadacu shahwatahu macnaha shahwadiisi buu ka tegayaa, iyo wa tacaamahu cuntadiisii, min ajli, aniga dartay buu uga tegayaa. Lisaa'imi farxataani, qofka saa'imka ah ee sooman laba farax buu helaa. Farxatun cinda fitrihi, mid waa marka uu afuraayo oo waqtiga afurka la gaaro. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, farax kalena waa marka uu alla la kulmaayo oo abaalmarintii weyneed uu helaayo. Walakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa riixada ka soo baxaysa ee isbeddelku ku dhacay ee dadku ay dhibsanayaan, riixadaas atyabu cinda Allaahi, waa ay ka caraf badan tahay min riixi lmiski. Catarkan oo miskiga la yidhaahdo aad buu u odgoon yahay, dadku waa jecel yihiin. Caraftiisa waxaa ka caraf badan maaragtay alla agtiisa qofkaas sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya. Wasawmu junnatun, soonku waa gaashaan. Marka junnadu waa wax laysaga difaaco oo Soomaalidu gaashaanay u taqaanaa, oo warmaha iyo iyaa laysaga difaacaa oo ma soo dhaafi karaa. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka la gaaro maalinka qofkiin uu sooman yahay oo ay soon u tahay, falaa yarfus, hadal xun yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, yuusanna buuqin. Buuqu badanaa waa waxaa la socda maarata isqabqabsi iyo muran iyo. Fain saabahu axadun, haddii uu qof la caytamo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, anugu waa soomaa, waxaan adigu aad samaynaysid anugu maar kugu waafaqi maa, kula samayn maayo, oo alla dartiis iyo inaan soonkeyga ilaashanaayo yaan isaga dhaafay inaan kuu jawaabo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Sheekhu wuxuu leeyahay xadiidkan uu weyni badana, aad buu weyn yahay buu leeyahay, sababtoo acmaashiiyaa guud ahaan loo sheegay, kadibna soonkii baa si gaara loo sheegay, soonkii fadligiisi baa la sheegay iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo abaalmarinta qofku uu ka helaayo, teeda soo degdegayso adduunyadii ah iyo teeda dambe oo aakhiradii la helaayo. Waxaa kaloo maaragtay la sheegay xikmada maaragtay soonkaa la sheegay iyo danta laga leeyahay iyo waxa munaasabka ah in soonkii dhexdiisii la sameeyo oo ah aadaab wanaagsan in lagu dhaqmo. Waxaas marka la sheego oo dhan xadiidku waa uu kulansaday. Marka asalkaas jaamica yuu caddeeyey iyo in dhammaan acmaasha saalixada ah, ama wax lagu hadlo ha noqdaan, ama wax la sameeya ha noqdaan, ama wax muuqda ha noqdaan, ama wax qarsoon ha noqdaan, ama ha noqdaan wax maaragtay calaaqa leh xaqii Alla uu kugu lahaa, ama calaaqa leh maaragtay xaqii addoommada ay kugu lahaayeen. Kulli cibaada ah ku dhigan, laakiin sida muuqata waa cibaad. Acmaashaa saalixada ahi kulligeed waa mid la labalaabo, laga bilaabo 10 laab ilaa 700 oo laablaab iyo wax ka sii badanba. Sheikhu marka wuxuu leeyahay tani waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ku tusinaya fadliga Alle sida uu waasic u yahay iyo ixsaanka uu addoomihiisa u galo mu'miniinta ah. Maxaa yeelay wax alla wixii qalado iyagu ay sameeyaan, wax alla wixii dembi ah iyo wixii dhibay geystaan iyo maarata wixii macaasiya, halkii macsiyo waxaa lagu abaalmariyaa uun hal maaragtay abaalmarin, hal ciqaab, iyadoo dembi dhaafkii Alleh uu maaragtay ka sii sarreeyo meeshii uu yaallo. Macnaa way heli karaan waa dembi dhaaf kalena, dembi dhaaf kalena way heli karaan waa macnuhu. Ani wixii macsida ahaa laba laab lama samaynin, hal abaalmarin unbaa la abaalmariyaa oo lagu ciqaabaa. Laakiin xasanadii miya labalaabkeeda ugu yari waa in halkii xasano lagu abaalmariyo qofkii 10 xasano oo kale. In 10-ka ay ka sii badatana waa dhici kartaa, sababa keenaana jira. Maxay yihiin marka sababahaas? Sababihii keenaya in aada loo sii mudaacafeeyo, loo laablaabo, waxaa ka mid ah qofkii camalka samaynayey in iimaan, waxaa ka mid ah in qofkii camalka samaynayey iimaankiisu uu xoog badan yahay, ikhlaaska iyo inuu camalkan uu samaynayo Alle ula jeedana ay mid dhammaystiran ay tahay. Mar kastoo iimaanka qofku uu xoogaysto oo uu aad u xoog badan yahay, ikhlaaskiisuna uu aad u weyn yahay, waxaa labalaabmaya oo sii badanaya thawaabkii uu qofku camalka ka heli lahaa. Waxaa kaloo asbaabtii maaragtay in qofka camalkiisa la labalaabo oo 10 laga sii badiyo keenaysa waxaa ka mid ah in camalkaasi la samaynayahay uu maaragtay boos weyn ka taagan yahay diintii iyo shareecadii. Waa sidii in wax lagu bixiyo oo kale jihaadkii muslimku ay kula jireen gaalada ee sharciga ahaa, iyo in wax lagu bixiyo cilmigii la baranayey ama dadka la barayay, iyo wax alla wixii mashruuca ee diiniga ee guud ee dadku ay ku intifaacayaan. Marka mararka qaarkood wax bixintii baa waxay noqonaysaa wixii wax lagu bixinaya wax weyn ah, sidaa darteed yaa labalaabka uu sii badanaya. Waxaa kaloo la mid ah nafaqadaas hadda la soo sheegay camalka maaragtay noqda mid xoog leh, wanaagga uu wanaagsan yahay iyo xoogga uu leeyahay iyo wixii ka hor imaanayey oo uu maaragtay iska riixayo oo uu iska difaacayo, sidii uu ku sheegay rasuulku sala allahu alay wasalama qisadii xadiiska ku soo aroortay, xadiiskii dheeraa oo ka sheekeynayey saddex qofood oo meel goda ku jiray oo godkii dhagax soo fuulay oo meelay ka baxaan waayey. Xadiis dheeroo arrinkaas ka sheekeynaya jira. Iyo haweeneydii iyaduna maaragtay jirkeeda ka ganacsan jirtay ee intay xoogaa u qalbi jiraacday ey ooman waraabisay, oo alla marka uu uga mahadnaqay waxa ay samaysay oo uu dembigeeda dhaafay. Marka nimankii asxaabulkaafiga, nimankii macnaha godku uu macnaha dhagaxu uu ka daboolay, qof walba wuxuu alla ugu tawasulay camalkiisa uu isagu islahaa waa midka ugu fiicnaayo aad samayso, oo alla ka cabsi badan maaragta muujinaya iyo ikhlaas. Kii maaragta waalidkiis dhaqaaleynayey ee aan seexanaynin ilaa inay iyagu maaragtay wax cunaan ma ogiye, iyo kii haweeney maaragtay uu ka zinaysan karay iska dhaafay, alla dartiis u dhaafay, alla ka cabsi dartii u dhaafay. Iyo kii maaragtay qof wax u haayey oo wixii aad maarata uga shaqeeyey oo wixii ay bateen, oo isagoo wixii loo dhiibay inuu bixiyo awooda wixii ka tarmay oo dhanna bixiyey oo aan waxba ka ceshan, alla ka cabsi dartii waa taas. Ay ka sii dhalanayaan acmaal kale oo dadkiina ay ku daysanayaan qofkii wanaagga uu sameeyey. Ama maaragtay qof baa la wadaagaya camalkii, iyo maaragtay dhib weyn oo jiray oo maaragtay muslimkii haystay wuu ka faydayaa, ama qof duruuf aad u adag haystay buu ka faydayaa, uu wax ku bixinayaa, amase maaragtay waqaf weyn buu mathalan samaynayaa, ixsaan weyn buu samaynayaa, ama waqtigii uu camalka samaynayaa waqti aad qiimo badan ah oo u fadli badan oo camalkii in la sameeyo uu ku sii maarata kobcaayo, ama meesha camalka lagu samaynayo meel wanaagsan ah sidii xarameynkii oo kale, ama qofkii camalka samaynaya laftiisa wuxuu yahay qof maaragtay alla uu jecel yahay oo isaga laftiisu fadli badan, camalka marka waa sii maaragta weynaanaya. Marka acmaashaas labalabaayo camal kastaa soo gelaya, laakiin xadiidkan waxaa la soo reebay soonkii. Markaas alla soonkii isagu maaragtay isu idaafeeyey oo isu nisbeeyey oo uu maaragtay noo sheegay inuu isagu dadka ku abaalmarinayo dhaqaalkiisa iyo maaragtay deeqsinimadiisa.
Iyadoo aan maaragtay laisbarbar dhigin qofkii wuxuu sameeyey iyo mudaacafadii caadiga ahayd acmaasha kale la siinayo. Marka acmaasha kale waa ka duwan yahay soonku. Sheikhu marka wuxuu leeyahay de wax aan ka hadli karnaba maaha buu leeyahay, waa hadalkeenna waa ka weyn tahay buu leeyahay. Oo qofku wuxuu Alla ku abaal marinayaa waxaanay ilu arag, dheguna maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Xadiidka marka waxaad moodaa buu ku leeyahay inay ku jirto isku baraarujin la isku baraarujinaayo wax soonku uu acmaasha kale uga duwanaa. Sidoo kale ninkii soomanaana, sidoo kalena qofkii soomanaa markii uu ka tegey wixii naftiisu ay jeclayd ee lagu abuuray inay jeclaato, ee uu ka hormariyey jacaylkii Alle, uu ka hormariyey waxyaabihii kale oo naftiisu ay jecleed. Marka jacayl uu Alle jecel yahay darteed buu maaragtay soonkii ugu dadaalay qofkaas. Marka wixii naftiisu jeclayd buu ka tegey, iyadoo Alle moogi wax kaloo arkaa aysan jirin. Marka jacaylkii uu Alle jeclaa yaa wuxuu noqday mid ka xoog badan jacaylkii naftiisu ay jeclayd. Raadinta uu raadinayo raalli ahaashada Alle iyo inuu Alle sawaab uu ka helo yaa waxay noqotay mid ka horeysa wixii naftiisu jeclayd inuu macnaha helo uu ka hormariyo. Marka sidaa darteed yaa Alla uu u yiri soonkii anuu igu gaar yahay, oo uga dhigay qofkii soomanaa abaalmarintiisu inay tahay wuxuu Alle agtiisa ka helayo. Marka sheikhu wuxuu leeyahay maxaad u malaynaysaa ajir iyo abaalmarin uu Allihii maaragtay naxariista badnaa ee raxiimuraxmaanka ahaa ee deeqsiga ahaa ee dadka maaragtay wax ku galladaysan jiray wixii uu Alla maaragtay bal kafaalo qaaday ka warran buu leeyahay. Allahaasoo waxa uu maaragtay bixinayo ay camimeen makhluuqaadkao dhan, laakiin owliyadiisii iyo dadkii uu jeclaana ku gaar yeelay waxyaabo maaragtay iyaga u gaara oo wax weyn uu ayaga si gaara u siiyey. Dadkii marka Alla uu jeclaayo owliyadiisii ahaa wuxuu u qadaray sababihii ay abaalmarinta wanaagsan ku heli lahaayeen iyo lutfigiisii iyo naxariistiisii oy maaragtay ku helayeen ay ku gaarayeen waxa uu Alla maaragtay waxa Alla agtiisa yahay oo aakhiro la helayo. Arrimo yuu Alla iyagii marka u qadaray aan caqliga ku soo dhacaynin, aan qalbiga ku soo dhacaynin, oo khayaalkii iyo maaragtay maskaxdii banaadankana aan ku soo dhacaynin. Marka maxaad u malaynaysaa buu leeyahay waxa Alla uu ku sameynayo dadkaas sooman ee mukhlisiinta ah ee Alla dartiis u soomayo. Meeshan sheikhu wuxuu leeyahay qalimku waaba istaagaaba, wax qoridii baaba maaragtay joogsanaysa buu ku leeyahay. Qalbigii qofkii soomanaana farax buu maaragtay la kala badbadanaya, oo macnaha maadaama uu sameeyey camal oo Alla isku gaar yeelay oo abaalmarintiisana uu ka dhigay wax maaragtay Alla uu la gaar yahay oo mudaacafaadkii iyo laablaabkii la oqon jira aan ahayn. Taasna waa fadliga Alle, qofkuu doono uu siiyo, Allana fadligiisu waa uu weyn yahay. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa in soonka dhammaystiran uu yahay midka addoonku uu ka tago laba shay: waxyaabihii afurka keenayey oo loo jeeday oo la dareemayo, sida cuntadii oo kale iyo cabitaankii iyo haween loo tagay wixii maaragtay la socday inuu ka tago, iyo wixii macnaha xataa nuqsaanta gelinayey camalkii. Marka hadal xun ku hadli maayo, mana buuqaayo, Camal xaaraanana samayn maayo, hadal xaaraanana ku hadli maayo. Dhammaan waa uu ka fogaanayaa macaasidii iyo isqabqabsigii iyo maaragtay dagaalkii, wixii o dhan buu ka fogaanayaa. Sidaa darteed wuxuu yidhi falaa yarfus, yuusan hadal xun ku hadlin, walaa yaskhab, hadal maaragtay fitno keeni kara oo buuq iyo isqaqabsi keeni karana yuusan ku hadlin. Sida xadiidkii kale ku jirtay, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin been inuu ku hadlo oo zuurkiina uu ku camal falo wixii maarka zuurka uu keensanayay oo muqtadihiisa ahayd maaragtay inuu ku camal falo aan ka tegin, alla wax dana kama leh inuu cuntadiisii iyo cabitaankiisii iska dhaafo. Marka macnaheedu waa maxay? Soonkaa ka taga maahane, waa digid qofki loo digaayo oo la cabsiinayo waa macnuhu, oo la leeyahay soonkaada ilaasho. Marka qofku muxuu ka tegay? Mufatiraat xisi ah iyo maaragtay waxyaabo been xaaraan ah oo wax ka nuqsaaminayo. Sheikhu marka wuxuu leeyahay qofkii labadaa shay laga helo oo waxyaabihii soonka uu ku buraayana iska ilaaliya, waxyaabihii xaaraanta ahana iska ilaaliya macaasidii, waxa uu dhammaystirma ajirkii dadkii soomanaa. Qofkii aan sidaas samaynna haddii naftiisa uun ha dagaalo, ha eedeeyo, wax badanaa dhaafayo waa macnuhu. Kadibna qofkii soomanaa wuxuu ku hanuuniyey rasuulku sal alla ly slam in haddii qof uu la murmo oo dagaal iyo caay iyo waxaas ula soo istaago, inuu ku yiraahdo isagoo weliba ku dhawaaqaya innii saa'imun, waraan soomanaha anugu. Faa'iida ku jirtaana waa maxay? Waxaad mooddaa inuu leeyahay waryaahay anigu ma awoodi waayin inaan waxaad samaynayso kale aan sameeyo oo aan iska kaa dhacsho, ama hadal ha noqote ama wax kale ha noqotee, laakiin waxaan ahay anuu qof sooman oo soonkiisa ixtiraamaya oo soonkii inuu dhammaystirmo ilaalinaya iyo amarka alle iyo amarka rasuulka qof ilaalinaya ayaan ahay. Waxaadna ogaataa niyo qof yahow in soonku anigii igu yeeraayo inaan iska dhaafo in wixii aad samaynayso kale aan jawaab kaa siiyo. Wuxuuna maaragtay soonkii igu tirtirsiinayaa inaan dulqaatoo sabro. Wixii marka aan sameeyey waa wax khayr ah, wuuna ka sarreeyaa, waa ka wanaagsan yahay wixii adigu aad samaysay. Qof yahow maaragtay dagaalka u soo labistay. Waxaa kaloo xadiidkii ku jira in lagu dadaalayo dhammaan acmaashii, ama soon ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaane, oo acmaashii in la dhammaystiro oo shuruuddeedii la iska hagaajiyo waa in lagu dadaalaa, lagana fogaado wax alla wixii nuqsaan u keeni kara acmaashii. Waana qofku waa inuu xasuusnaadaa waxa marka camalku uu uga baahan yahay iyo waxa uu qofku ku laasiminayo markii ay timaado asbaabihii camalka dhaawici lahaa. Waa inuu marka wixii dhaawici lahaa ka joogaa, uusan dhex gelin. Meeshan uu yidhi asawmu junnatun, soonku waa gaashaan, waa gaashaan uu addoonku dembiyada isaga ilaalinayo inta uu adduunka joogo, khayrkiina waa uu ku tababaranayaa, cadaabkii aakhirana waa uga badbaadayaa. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn xikmooyinka uu shaaricu uu maaragtay ka lahaa soonkii, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay oo faa'iidooyina soonkii laga helayo. Oo hadalkii uu yiri Alleh, Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadiyo waxaa laidinku waajibiyey soonkii, waa laidinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey dadka idinka ka horreeyey, waxaad mudan tihiin inaad Alla ka cabsataan. Marka soonku inuu yahay gaashaan wax kaa difaacaya, sidoo kale sababna uu yahay in Alla ka cabsi qofku uu helo, waxaa ku wada aruursan xikmooyinkii maaragtay lagu tafsiiliyey soonka jidayntii la jidaynayey in laga lahaa xikmooyinkaas iyo faa'iidooyinkii soonka. Labadaanay ku guda jiraan, inuu junno yahay oo gaashaan uu yahay oo cadaabka aakhirana maaragtay uu gaashaan kaaga yahay, adduunkiina aad khayrkii ku tababaranayso, dunuubtiina iska ilaalinayso, sidoo kalena Alla ka cabsigii uu sabab kuugu yahay soonku. Soonku marka wuxuu qofka u diidaa waxyaabihii xaaraanta ahaa ama uu yareeyaa, wuxuuna dadkii ku tirtirsiiyaa inay daacaad sameeyaan. Meeshan uu yidhi lisaa'imi farxataani, qofkii soomanaa laba farxadood buu helaa, farax marka uu afuraayo iyo farax marka uu Alla la kulmo. Waa laba abaalmarin buu leeyahay shiikhu, mid soo degdega oo adduunyada ah iyo mid maaragtay gadaal dambe uu ka helayo qofku markii aakhiro la tago. Kan soo degdegaya waaba loo jeedaa buu ku leeyahay, qofku marka uu afuro wuxuu ku farxaa nicmada Alla uu galay, oo in soonkii Alla uu waafajiyey inuu dhammaysto soonkiisii. Wuxuu kaloo ku farxayaa in wixii naftiisu ay jecleed ee awal loo diiday ee maalinimada la yidhi ma samayn kartid uu marka uu habeenkii helayo. Thawaabkii iyo abaalmarintii dambaysayna waa farax uu farxaayo markuu Alle la kulmo, oo raalli ahaanshadii Alle iyo karaamadiisi buu helayaa. Faraxan marka soo degdegayo adduunyada ah wuxuu uun tusaale u yahay faraxaas aakhiro la helayo. Labada faraxna Alla waa uu isugu darayaa qofkii soomanaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira farkufiiqid iyo ishaaro in qofkii soomanaa haddii maaragtay waqtiguu afurayey uu soo dhowaado oo faraxaasna uu helo, intaasi ay macnaha muqaabil u tahay wixii dhib ahaa ee uu soo maray maalinkaas oo uu u sabrayey shahwaadkii uu ka tegayay. Marka faraxaasi waa uun firfircooni gelin iyo wax noocaas oo kale qofka u tahay, iyo himmadiisa inay kor u sii kacdo oo khayrkii uu jeclaado. Meeshan uu yidhi wala khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Sheikhu wuxuu leeyahay walkhuluufu buu leeyahay, kordhig buu ka dhigay, laakiin kordhigu sax ma khaa, yani ninkan dabtiyey khaadiyuu kordhigay, laakiin maya, khaad waa gudanta. Khuluufku waa maxay marka? Waa raadka maaragtay qofka afkiisa laga dareemayo riixadii ka soo baxaysay calooshiisa, maadaama aanay cunta ku jirin, hawadaas ka soo baxaysa waa hawo bedelan. Dadku marka haba dhibsadaane, nin yahow soomani adigu waxba ha ka xumaanin arrintaas, sababtoo ah waxaas dadku ay dhibsanayaan Alla agtiisa wayba ka caraf badan yihiin odaygii cadarkii miskiga ahaa. Sababto waxaas waa wax ka dhashay cibaado la sameynaayo iyo in Alle loo dhowaanayey. Waxalla wixii ka dhashay cibaado la sameynaayo oo ah dhibaato la maraayana ama wax dadku ay dhibsadaanna waa wax Alle uu jecel yahay. Wixii Alle uu jeclaa Yaa qofka mu'minka ahi uu ka hormariyaa wax walba. Billahi towfiiq.